Asalaamu calaykum dhammaan ummadda islaamka meel walba aad joogtiin, waa idin salaamay. Maalin wanaagsan. Maanta maalin kale waaye. Waxaan joogaa xaafad xaafadaha ka mid magaalada Muqdisho. Waxaan la joogaa maamo iyo cunugeeda oo cunuga xoogaa uu dhibaataysan yahay. Marka waxaana go'aansanay, waxaa la yidhi dhakhaatiirta waxay dhaheen halkan waxba loogama qaban karo, maadaama halkan aan waxba looga qaban karin, inaan ummadda islaamka u dhex galno, dadka Ilaahay wax siiyey oo dibadda joogaan in ay garabna siiyaan, ay nagu caawiyaan aan rabaa. Marka ugu horeysa maamadan wareysanaya, cunugan waa kana. Ilaah caafimaad deg degaa siiya, isagaa caafimaadka tahay. Maama Khadiija, waa ku salaamay.
Kaa qaadi maayo.
Iyo caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Codka wax yar kor qaad. Maama Khadiijo, cunuga see loo haayaa? Deed wuxuu wataa kiyuu gacanta ku wataa gaadidiisa?
Kateetarkaasuu wataa maama. 2 sano cunugaas saasaan ula wareegayno. Saddex qaliinuu marooyaa. Mid walba wuxuu leeyahay anaa aqaana.
Intee laga hayaa?
Waxaa laga hayaa kaadi haysta, kelina waa eber, waa madoobaatay.
Laa ilaaha illa Allah.
Kelida kalena waxaa la yidhi waa ku socotaa haddaan laga gaarin. Isbitaalka santo kalena waxaa leeyahay waxba loogama qaban karo waddanka. Saddex qaliinuu galay. Saddexda qaliin waxay yidhi waxba kama qaban karno. Markii uu kii ugu dambeeyey kulli Digfeeraa noo soo saxiixday inaan waxba laga qaban karin.
Xamar looga qaban
Oo Xamar waxba loogama qaban karaa.
Goormuu ku bilowday marka ugu horeysa cudurkaan?
Ku bilowday asagoo 5 jir ah. Hadda waa 7 jir waa.
Meeqa jir waa hadda? Ayo, wuu yaryahay weli, ilmo waaye.
Intaas waa la wareerayna, meel walba waa la tagnay, meel walba waa la tagnay, meel walba kan gey, kan gey, dhakhtarkaana haddeer imaana, emergency aa lagu qalaa, saana la yeelaa, kana waxbana kama qaban kara yidhahda marka ugu dambaysa.
Kaadida marka in geedkan uga soo baxa maysa?
Maya, si kale uma soo, jismigay galaysaa haddii geedkan laga bixiyo. Kaadi jirkay ku noqonaysaa, keliyay ku noqonaysaa.
Keliyina hal xab waa madooba.
Keliyihiina hal xab waaba madoobaa.
Ma shaqaynayso.
Ma shaqaynayso.
Wallaahi cudur waaye, cudur waaye. Intii islaan Ilaaha ka ahay. Maamadan cunuga wiilkeedaa dhalay, ayeeyay u tahay. Dee waa taqaanin owlaadaada markii ay dhibaato haysato muddo 2 sano ee ma yaro, waa waqti aad u fog waaye. Dadka intaas la soo tacaalayeen oo dhaleen oo waalid ah, ileen qofkaaga ma kaa xumaanaya hadduu si kasta u xanuunsan yahay, ilaa nafta ugu dambaysa ee ku jirto waad daba soconaysaa, waad raadinaysaa xaaladiisa caafimaada aad raadinaysaa. Marka annagana bini aadanaa nahay oo wax ma isku qaban karno, laakiin Ilaahay wuxuuna dhahay isu naxariista aa idiin naxariistee. Ummadda intii dibadda ku maqan iyo intii dalka joogto oo wax bixin karto, cunugan hadda xaaladiisa maadaama intaan wax looga qaban karin, ugu yaraan dhakhtarka ugu sokeeya wax looga qaban karo Turki waaye, soo maa?
Turki waa la yidhi, haa.
Haa, Turki halkeeda.
Digfeeraa noo saxiixay. Turki meel kale wax loogama qaban. Hindiya ama gees ama Turki. Marka ugu dambaysana Turki hala geeyaa. Turkiga wax looga qaban karaa hala yidhi. Annagana dhaqaale ma haysano, waxba ma haysano. Aabihiis waxba ma haysto.
Ma Ilaaha wax keenaye. Dhammaan ummadda islaamka ah luqadda Soomaaliya ku hadasho meel walba ay joogaan, waxaan ka codsanayaa cunugan yar oo 7 jirka ah in ay ka soo qaadaan cunug iyaga ay dhaleen. Maanta hooyo walbo oo dhibaato haysato cunugeeda tanoo kale hadday haysan lahayd, kurbaa qaban lahayd, meel ay fadhido iyo meel ay joogto iyo meel ay jiifto ma kala garan lahayn. Marka hooyadaana dhibkaasoo kale haysta, maxaa yeele waxaa dhalay beerkeedii. Ilmahana wayba sii kala xanuun badan yihiin, kan aan dhashay iyo kana ayada u tahay way sii kala kurbo badan yihiin. Waana ilmo yar. Maanta cunug yaroo geedkaas kaadida looga ilaalinayo, haddii geedkan laga bixiyona ee kaadida korkiisa ku noqonayso, waa dhibaato inteeda la eg waaye. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, dibadda keliya ma aha, macal dalkeeda, maanta waxaa idinka codsanayaa maamadan lambarkeeda shaashadaa idinkugu soo qori doonaa, idinma dhexayn doono. Idinkaa rabaa si toosa inaa ula hadashaan. Xataa ninkii awoodo maanta $10 oo $10 siiyo, kii 50 siiyo, kii 100 siiyo, kii 1000 siiyo iyo kii ka badan siiyo, wal $1 meel haddii la dhiga ah intay badato waxay noqonaysaa lacag. Inkastoo waxaan caafimaad deg deg ay yihiin oo si deg dega loogu baahan yahay, haddana tabar layskuma nacaayo. Ilaahay wuxuu dhahay isku naxariista aa idiin naxariiste, bal aan isku naxariisano. Waxaan fideogan maanta idinla wadaagooya oo aan idinkugu soo bandhigooya waxay tahay in wiilkan yar oo wiilkeena ah oo hooyadiis aan nahay, annaga dhan hooyaan nahay, waa naqaanaa xanuunka carruurta ay leeyihiin, haddana hadduu sii xanuunsan yahay maba ugu sii jirtoba oo waa kurbo inteeda leh. Marka Ilaahay dartiis inaad ku caawisaan waxaa idinka codsanayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay hala soo caawiyo cunugan yariiska ah. Ilaahay idinkana meel ka fiican oo ka dhow ha idiin soo geliyo. Maam Khadiij, waxaan ku weydiinaa inta labadan sano oo isbitaalka cunuga aa kulana noqonayseen, maxaa qarash oo idinkaga baxay ilaa intay awood la eg xaaladiina see ahayd?
Maxaa dhow wixii qarash ku baxay, wax islaamna siiyey, wax ummad Ilaahay na siisay oo naloo gurmaday. Intaas qalliin deg deg oo markii la yidhaahdaba qarash weynaa baxay. Qalliinka marka ugu yaryahaba $1000 yahay aa ku baxaysay nala ku qalaayo oo islaan Ilaahay noo Noo aruurinaya aa ku baxaysay.
Aruurinaya.
Marka loo yaraado maba la xisaabi karaba qarashka nooga baxay.
Marka aabihiisna ma shaqeeyo, ma
Aabihiis ma shaqeeyo, ma shaqeeyo. Waa aabihiis siduu leeyahay, waa nin jiisa. Waa nin jiisa aabihiis.
Familka adiga le waa?
Aniga le waay.
Iyo Ilaahay.
Ilaahay.
Wallaahi korba inteeda leeg waa soo aragteen. Abriir, magacaa?
Amiin.
Eedo Amiina lagu dhahaa. Eedo, xanuun ma dareemaya? Ilaahay ku caafiyayaa. Soomaaliya meel walba aad joogtiin, waxaa idinka codsanayaa inaad soo caawisaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leeyahay hala soo caawiyo wiilkan yar. Laga yaabay maanta dhowr qof, 20 qof, 30 qof oo lacag yar iskugu dardartay in cunugan lagu geeyo Turkiga, caafimaadkiisa Ilaahay u sahlo, kelida looga bedelo, kaadi haysta looga qalo, oo cunugiyo caafimaad qabo berri ka maalin aan aragno annaga dhan. Ninkaan tiisa dhammaan horta kulley maba dhimanayo, laakiin aan dadaalno, aan caawino. Anna waxaan awoodeyda ay noqotay in aan idiin soo gudbiyo videogan. Insha Allah haddii ay dad soo caawiyaanna garabkooda taagnaan doonaa, waa iska warhayn doonaa. Marka waxaa idinka codsanayaa qofkiina dhibaataysan, kan keligiis maahan, qof walboo dhibaataysan, qof weyn ha ahaado, qof yar ha ahaado, inaan isku naxariisano oon caawino. Kii dadka usoo bandhigi karo iyo kii sii gudbin karo, kii sii share garayn karo, kii commentiga ugu duceyn karo. Muhiimadda laga rabo oo ugu weyna waxay tahay kii dhaqaalo ku caawin karo. Waayo maanta cunugan meesha wuxuu u jiifaa waa dhaqaalo. Dhaqaala hadduu haysan lahaa, familkiisa ay haysan lahaayeen, sida ugu dhaqsiyaha badanaa inta lagu qaado oo Turkiga lagu geeyo aa lasoo qali lahaa, lasoo celin lahaa isagoo caafimaad qabo. Idinka dhan idima soo gaareen. Laakiin marba baahida hadday farabaxday, ay bannaanka timid, ee idinka idin soo gaartay, taas waxay caddaynaysaa in garabkiina loo baahan yahay. Ilaaha dhan bili aadan ma dhammo, qof walboo bili aadanane wuu u baahan yahay maalin uun garab wuu u baahan yahay. Marka cunugan iyo familkiisa waa dad boobareeta aan waxba haysan. Aan caawina. Soomaali meel walba aad joogtiin, inta u duceyn kartana ha usoo duceyso. 100% waxaa idinka rajaynayaa inaad caawisaan. Lambarkeeda shaashadda idinkugu soo qori doonaa maamadan iyo cunugan yariiska ah. Inta sii share garayn karto si dad kale ay u gaaraan, usii share gareeya si loo arko oo loo caawiyo cunugan masaakiinka ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Ummadda Soomaaliyeed, isu naxariista, Ilaahay hanoo naxariista.